Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-kan kulena marwalba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo wufuud culus ay gaartay, qorshahoodu muxuu yahay? Aan kusoo qaadan doonaa dagaalkii Fano oo weli socdo, kii City oo isagana loo maarla-yahay, inkastoo maxaabiis fara badan iyo dhaawacyo laga soo qabtay Canfarta, ayadana ku faahfaahin doonaa. Xagga iyo Soomaaliya haddaan aadno, Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa weli ku adkeysanayo inay soo afjari doonaan SSC Khaatumo, saraakiil cusub oo horlena u xil saaray. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xeebaha Yeman waxaa ku degtay doon oo 115 Soomaaliya ay saarnaayeen, ayadana dhibaatada kasoo gaarta waan kusoo qaadan doonaa. Barnaamij sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo kaabiga ku haya deegaanka Badhaadhe ayadana kusoo qaadan doonaa. Intaan barnaamijka waxaa ula soo saaxiibka Farogod iyo ninka lagu magacaabo Toshide. Farogod, barnaamij kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Suldaan Gooniyow, waan kuu dhowahay.
Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Wafuud ayaa gaartaa leeyahay. Wafuuddaasi maxay u gaareen? Micnahooduse muxuu yahay? Yayse kulan la yeelan doonaa?
In dhawaalaba horta waxaa jiray wafuud ku qulqulaysa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Laba qodob bayna, Gooniyo, ugu qulqulayeen. Labadaa qodob ay ugu qulqulayeen, mid horta waa xaaladda Ethiopia oo dee jabhadihii ama Maxaara ha noqoto ama TPLF ha noqoto, oo dee meeshiiba waxay isu bedeshayba waqooyiga dalkaasi Ethiopia, maxaan ku dhahay, goob dagaal bay isu bedeshay. Amxaaradii baa qaxday. Hadda ka hor 2 sano dagaal socday oo nimankii Tigreeg ahaa iyo dowladda dhexmaray baa jira. Arrintaasi markaa si colaadaha Etoobiya ka holcayo loo soo afjaro waa qodobka koowaad buu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa duulaankii ay Etoobiya qorsheynayso ee ay ku doonayso waqooyiga dalka Soomaaliya inay ku qabsato, oo ay shaacisay laba gooroba inay ku qabsanayaan, ayaa iyaduna ma garanaysaa miiska saaran. Marka waxaa jira in Abiye, waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Gooniyow, loo tagay laguna yidhi gardarrada aad ku hayso dalka Soomaaliya aad ku doonayso waqooyiga dalka Soomaaliya inaad ku qabsato jooji baa lagu yidhi. Arrintii marka wuu ka cudur daartay oo wuxuu sheegay inuu muddo dheer uu ku talamayey, madaxdii hore Itoobiyana ay ku talamayeen, haatanna ay gaadheen meeshii ugu dambeysay. Marka gur iyo garba waxa weeyaan waqooyiga Soomaaliya waanu qabsanaynaa, waanu gelaynaa, waxa weeyaan ciddii wax isku haysana waxa weeyaan meesha iskeento, tabtaasuu u sheegay. Arrintan marka Etoobiya waxaa dhaqaalaha bixinayo hadda ka horba 4 bilyan oo dollarka Maraykanka siiyey Imaaraadka Carabta iyo wadamada fara badan oo maxaan ku dhahay Imaaraadka xiriir lala Etoobiya ayaa ku dhiirigelinaya. Marka Etoobiya ay ka go-an tahay, bisha sideedaad bayna gelaysaa, Soomaaliyana warkii waa la gaadhsiiyey.
Okay, maxay noqon kartaa marka in Etoobiya ku adkeysanayso ay tegayso xeebaha Seylaci Lughaye? Xeebaha in la dhisay u baahan yihiin, jidad in la dhisay u baahan tahay, howl sahlan ma waa howl 4 sano 5 sano qaadan karto. Marka see kula tahay Etoobiya dhaqaale la-aan hayso inay xeebihii Soomaaliyana weerar ku tagto, haddana dhaqaale ay bixisay, maxaa la ku samaysato dekado? Yaa bixinaya waxaasoo qarash?
Wallahi horta Imaaraadku waddankan Etoobiya Soomaalida cadow buu leeyahay oo dalka Soomaaliya cadow buu leeyahay. Qorshahooda koowaadna waxa weeyaan waa in haddii eebbahay kuusuma ogol yahay la qabsado waqooyiga dalka Soomaaliya, iyaguna mustaqbalka ay ka faa'iidaan badeecadaha imanaya ama loo soo dhoofinayo dalkaasi Etoobiya. Waa qorshaha Imaaraadku uu ku guda jiro weeye. Marka wax kastoo kaga baxayaba Imaaraadkaa bixinaya, iyaguna haddii kolley waa dowlado waxa weeyaan koley bangiyadooda inay soo jafjafi way ila tahay, laakiin marka hore waxay isu diyaarinayaan dhismo isuma diyaarinayaan, waxay isu diyaarinayaan sidii Soomaalida dagaal ula geli lahayd, sidii ay Soomaalida u xaaqi lahaayeen bay isu diyaarinayaan. Kulley shacabka Soomaalida gobolada Salal iyo maxaan ku dhaha Awdal ku noola inay isu diyaariyeen baan filayaa oo aysan gacmaha taagan doonin, si aysan u noqonin, ma garanaysaa, warheedhe halkii waxa nagaga yimidna qorina hal qorina Allaha ka dhigee, wax meeshaasi nagaga soo dhacayba ma jiro, si ayna u dhicin in dadkaasina ay dagaalami doonaan bay ila tahay. Dowladda Soomaaliya iyo wadamo fara badan oo danaynayaa jira Soomaaliya inay midnimadeeda dib usoo noqotee, wadamadaana kolley inay qayb ka geysan doonaan unbay ila tahay.
Turkiga waxay la kulmeen leeyahay nin u qaabilsan Midowga Africa oo ATMISna madax ka ah magaalada Muqdisho, waxayna u sheegeen in Soomaaliya haddii ay doonayso ciidamada ATMIS in laga saaro gebi ahaanba laga saaro, islamarkaana wixii caawin ah Turkiga ay caawin doonaan. Ninkii maxaa la yidhaha Midowga Africa ka socdana wuxuu sheegay inaysan waxba iska bedelin, in ciidamada ATMIS ay baxayaan 31-da December, halkeediina arrintu ay tahay wax muddo kordhin aysan jirin. Dowladda Soomaaliyana Xasan Maxamuud waxaa u soo jeedisay, loo soo jeediyey inay sii dheereyso waqtiga siiso Ciidamada ATMIS dowladda Mareykanka ayaa usoo bandhigtay, wuuna ka diiday. Maxay kula noqon kartaa diidmadaasi Xasan Sheekh iyo in maxaa la yihahda ATMIS ay leeyihin waan baxayna ay ogolaadeen?
Wallaahi horta arrintaasi haddii ay diidaan, waxaan ka yaabay dowladdu inay dib uga noqotee. Haddii ay nimankaasu diidaan oy dhahaan nimankaasu asalba meesha joogayaan, horta waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxa koowaad ee la rabo in waddanka laga saarana waxa weeye waa dowladda Etoobiya oo iyadu ka dhurdurdurdaynaysa koonfurta Soomaaliya oo diidan inay ka baxdo. Hadda waxaa ku sugan ciidamo aada u fara badan oo ilaa 30,000 lagu qiyaasaya ayaa ku sugan, maxaan ku dhahay, koonfurta Soomaaliya. Maalin walbana way kusii qulqushaa. Marka haddii Soomaaliya laga saaro, ma geli karto waqooyiga dalka Soomaaliya, awood umale inay gasho dalka
Waxay isku haleynaysa waa ciidamada jooga
waa ciidamada koonfurta jooga. Nimanka, maxaan ku dhahay, Masaarida iyo Eritreyaanka iyo wadamadaasina waxay ku heshiiyeen haddii lasoo weeraro Soomaaliya in difaac wadajira ay qaataan oo Itoobiyaanka lala dagaalamo. Marka kulley waxaan leeyahay Soomaalidu siday u tabardaran tahay ooma alala, laakiin halisa fara badan ayaa gooniya kusoo foolle, halis aad u fara badan baa kusoo foolle. Qoladan hadda, maxaan ku dhaha, Villa Soomaaliya joogtay iyo madaxweynahana waa la gaadhsiiyey. Waxaa loo sheegay in Etoobiya ay diiday oo ay soo socoto. Haddaad dagaal isaga difaaci lahaydeen, haddaad cid kale u kaashan lahaydeen iyo haddii qorsho kale idin yaallaba, Etoobiya waad isrurantihiin baa lagu yiri, wayna qabsanaysaa bisha sideedaad.
Aad iyo aad ciidamada dowladda iyo maamulka Jubbaland ciidamo ka socda ay waxay ku dhow yihiin layidhi deegaanka Badhaadhe, waxayna doonayaan inay markaasi ay degmadaasi qabsadaan. Degmadana waxaa ku xoogan ururka AS. Maxay kula tahay in ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay markaasi dadaal weyn sameynayaan, ay ku dhow yihiin Badhaadhe?
Horta wallahi waa guul weeye oo ciidamadan hadda Badhaadha kusii dhow, haddii bahay kuusoo mogol yahay kooxaan ka dhurda ku dhurdeeya koonfurta Soomaaliya, waa qorshihii ugu fiicnaa weeye, waa qorshihii ugu fiicnaaye. Waxa weeyaan Axmed iyo maamulkiisa laga kari la'aa weeye muddadii hadda ay joogeen 17-ka sano ahaa. War wax isbedela intaad la imaataan Badhaadhe iyo Kulbiyow iyo deegaanada kooxaan ka dhurdurdeeyaan la wareego oo nimanka waaba afar xabe, waxa weeye idinkaa ka ciidan badan oo dekadihiina haysta, maamulkiina haystee, nimanka ka takhalusa. Waa laga kari waaye. Marka hadda tallaabada ay qaadayaan ciidamadu ay kusii socdaan waa tallaabo wanaagsan. Maamuladan isku dhajinaya ee, maxaan ku dhahayay, dowlad goboleedyada isku dhajinayana, haddii kooxahan laga takhalusi lahaa waa hore ayaa loo talin lahaa gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Marka in nimankan meesha laga saaro oo ilaa iyo, maxaan ku dhahay, kooxahan ku dhurdurdurdeynaya koonfurta Soomaaliya cagta la mariyo, aad iyo aad waa guul wanaagsan weeye. Lagumana soo gabadeen oo Soomaaliya yaa waxa weeyaan argagixiso joogtaa oo waxa ummad baa nagaga soo duulaysa cid dhihi lahayd ma jirto. Wadamada deriska waxaa lagula noolaan lahaa nabadgelya lagula noolaan lahaa, inkastoo iyagu ayba doonayaanba Soomaali burbursan oo ay iyagu gebi ahaanba kala qaybsadaan.
Faragod, saaxiibka shidaan u wareega, halka su-aal ugu dambeysa ku weydiina waxay tahay: Imaaraadka Carabtu waxay joojiyeen lamacaamilka dowladda Soomaaliya, waxay ka rarteen qalabkooda magaalada Muqdisho. Diyaaradii Dubay, Fly Dubai, way joojiyeen inay Muqdisho tagto. 11-kii bishii shalay ahayd ayaa lagu joojiyey ugu dambeysay. Waxaa laleeyahay Egypt Air ayaa toos ugu bilaabi doonta duulimaad Muqdisho iyo Qaahiro, halkii ay ka imaan jirtay Fly Dubayna ayaga booska buuxiyey. Maxay kula tahay in arrintaasi ay hirgalayso?
Wallahi horta arrintaasi waa arrin wanaagsan. Imaaraadku waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed weeye. Hadda ka hore waan sheegnay, haddana waan ku celinaynaa. Dowladdii hore baa safaaradda u laabtay, way ka caydhisay Soomaaliya oo idil bay ka saartay. Imaaraadku waa cadowga koowaad ee maanta Etoobiya dabada ka wada wey. Waa cadowga koowaad ee doonaya in ummadda Soomaaliyeed la kala qaybiyo. Waa cadowga koowaad ee, ma garanaysaa, ee ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ku ugaadhsanaya wey. Dilalka ugu faraha badan ee la moodayo in kooxaha ka dhurdurdurduyo koonfurta Soomaaliya iyagu ay geysanayaan, ma geysanayaan, Imaaraad baa geysta. Ma geysanayaan ee, maxaan ku dhahay, dhibaatadan iyo qabyaaladan iyo waxaan abuurayo wariyayaal iyo siyaasiyiin iyo ummado fara badan iyo qabaa'ilkan islaynaya ayay Imaaraadku lacag ku siiyaan. Marka fidna ka horeysa ama, ma garanaysa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, dhibaato ka horeysa oo ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin oon Imaaraadka ahayn ma jirto, gooniyo. Waxaana loo baahan in isku meel looga soo wada
Farogod, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Imaaraadka Carabta waxaa leeyahay siday uga baxeen Soomaaliya, ciidamada Soomaaliyeed amniga si wanaagsan ay usugeen, waxaana leeyahay guul ayay arrintaasi ku dhamaatay. Hadda madaxtooyada Soomaaliya ciidamada ATMIS waa laga joojiyey, waxaa si toos amnigeeda usugay ciidamada Soomaaliya. Marka dadku waxay leeyihin Imaaraadkii markii laga saaray Soomaaliya waa guuleysatay, amniga magaalada Muqdishona uu soo hagaagay. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Shide oon rabo inaan kusoo dhaweeyo. Bal Shidow, kusoo dhawo barnaamijka. Dhanka iyo waxaan tegaynaa Etoobiya, gaar ahaan Fano, wixii ugu dambeeyey iyo gobolka City noo dhexmar.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Ee dalka Etoobiya xaaladiisu aad bay u adag tahay, colaaduna cirka ay isku sii shareertay. Marba marka ka dambeysana dagaaladu waxay kusii fidayaan deegaano horle ayay kusii fidayaan. Haddaan faaniyo ku horeeyo gobolka Axmaarada, ee gobolka Axmaarada waa hoyga colaada dalka Etoobiya.
ama goobta gundhiga u ah xaaladda adag ee dalka hadda ka taagan, hubanti la-aanta gelisay dalka Itoobiya. Xoogagu ciidamada dowladda Itoobiya si weyn ayay ula dagaalamayaan, dagaal joogto ah oo maalinla ah oo aan maaragtay aan kala joogsi lahayn oo dagaal gorila ayaa ka socda gobolkaasi. Inkastoo ay dowladda Itoobiya ay isku dayeysay xoogagaasi inay xididadu siibto oo ay cir iyo dhulba ay ka duqeynayso, oo dee dagaalku uu yahay mid foolka fool ah oon joogsi lahayn. Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Axmaarada go-doon bay ku jiraan, sida caasimadda iyo caasimadda labaadba. Waa meel aan waxna gelin waxna kasoo bixin. Dadku gobolkaasi gaajo iyo macluul ayay ugu baabaayeen. Ciddii ka qaxi kartana way ka qaxaysaa oo meel ay ka baxda ay heshay. Gobolka Axmaaradu waxuu noqonayaa gobolkii labaad ee colaadu ay sida weyn u saameysay markii laga yimaado gobolka Tigray. Gobolka Tigray, sidaan wada ogsoonahay, waa lagu kala guuray oo 5-tii milyan ee Tigray ahayd wax qoriga qaaday iyo wax qaxay iyo wax guryahoodii halkaasi ku dhintay oo ku waxyeeloobay unbay ahaayeen. Gobol ma ahayn meelo kamid a ay nodooyin, meelo kamid a boolis joogaan, sharci ka shaqeeyo, waxbarasho ka furan tahay ma ahayn labadii sane dagaal ku socday. Gobolkaasi labadii sane dagaal ku socday gobol wuxuu ahaa dadna ay qaxeen, dadna ay dagaalka toos u galeen unbuu ahaa, meel nabada ma jirin.
Kuleel lagu dhex jira.
Ha, marka hadda gobolka Axmaarada ayaa meeshii oo kaleta ku jira. Gobolka Axmaarada magaala hadday caawa nabad noqoto, berri aroorti xabadda ayaa laga maqlaa mar kaleeta oo qolaba qolay maalin ka saartaa. Dagaal ila meereysa ayaa ka socda. Dowladduna kharash badan bay ku bixiso, isku dayda inay indhaha caalamka ka qariso oo gobolkaas dagaalkiisa ay soo afjarto, nabadna ay ka dhalato, adduunkana ay u sheegto in Itoobiya nabad tahay, maadaama Tigray leeshi. Laakiin tii way suurtagal weyday oo waa gooni oo dagaalkaasi dagaal lagu kala adkaaday maa. Xoogga Axmaaro taageero badan bay dhaqaale heleen dalka dibadiisa uga timid. Waxay heleen dhalinyaro aada u daayar oo dhalinyarada waxbarashada ku jirtay waxbarasho la-aanta ku dhacday gobolka colaada darteed oo dagaalka kusoo biiray oo lagu sheekeeyey deegaankiina iyo dalkiina xoreysta, kadib aad waxbarashada aadaysaan. Marka ciidamo badan ayay Faano heshay, gooniyow, oo hadda loo taaglayahay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye hoggaanka dalka Itoobiya, ayadoon ogsoonahay inuu gobolka Tigray gacantiisana ku jirin oo ay niman TPLF ka taliyaan, adduunkan ay xidhiidh caalamiga la samaysteen oo ayagu go-aamada ay gaadhaan oo ayagu ay maxkamaddii Abiy kusoo ogaan leeyihin maxkamad baan soo saaraynaa. Axmaaradii sidaa u dagaalamayso, Oromadii oo dagaalamayso, laba u kala socoto, qaybna ay leedahay Oromiyaan ka go-ayna, Etoobiyaan ka go-ayna oo dal Oromiya ladhaan ku dhawaaqaynaa, qolana ay leedahay xukunka ayaan xoog ku haysanaynaa. Yuu hogaankii dalka Itoobiya wuxuu leeyahay dagaal kale oo dalka dibadiisa ayaan furaya. Yaan la galaynaa? Eritrea iyo Soomaaliya dagaal la galaynaa. Oo awoodda aad Eritrea iyo Soomaaliya dagaal kula geysmaad xoogan kaas horjeeda aad kusoo afjartid ood Axmaarada iyo Tigrayga iyo qolo walbaad ku afjartid, dowlad awoodoo keliga amarkaaga qaadata ma Etoobiya dhexda ka samaysatid, kadib aad xaggaa kuu dambayseen. Asagu wuxuu leeyahay tanna way socon, taana way socon.
Macnaha ciidamada Soomaaliya, ciidamada Itoobiya ugu talagalay inuu dhameeyo.
Haa, wad waa qorshe siyaasadeed fog waaye. Isagu wuxuu leeyahay waqti baa nagu socda, waqtigaa nagu socda. Wuxuu leeyahay intaan ka badan bad la-aan ma seexan ka raba, dagaal gudaha ka socdo looma hakinayo ayuu leeyahay, bad raabista iyo rabitaankanaga. Ayada taasna waan sugaynaa dee maalinku duula badda uu tago ayaan dhahayna Abiyo baddi waad ku guulaysatay. Laakiin waxaan ogsoonnahay inay geesiyaal badan oo dhulkooda difaacanaya ay Soomaaliya iyo Eritrea ay ka jiraan. Labadana qorshayaal waxaa ka socda diyaar garow oo loogu diyaar garoobayo sidii Itoobiya laiskaga difaaci lahaa.
Gobolka Siti ayada maxaa jira?
Gobolka Siti qolyihii Canfarta iyo Soomaalida way isu biyo dhaansadeen. Waxaan arkayay Soomaalidii oo gulo waaweyn ku tallaabsatay oo gaadhay, waxaan ku dhawaanay leen Garbaciis iyo Candhuufi Cadayto, magaalooyinkii ugu dambeeyay Canfartu ay haysatay ayaan ku hareereysannahay. Sargaal baan maqlay ciidamadan oo galitaankii baa nooga hadhay Garbaciise, magaalooyinkii waaweynaa oo kale oo dhanna waan soo qabsanay, Canfartana waan ka saaray. Maxaabiistii Canfarta ayaa loo soo gelbinayaa dhanka iyo Jigjiga, gaadiid loogu soo daabulayay ayagoo aad u raadsan oo dee niman haraad iyo gaajo badan ay ka muuqato. Soomaalidu siyaasad weyn bay degeen, dadkii shacabka ayaa hubeeyeen, gobolka ayaa la hubeeyey, geeljiri baa la hubeeyey, looleydii arileydii baa la hubeeyey, dadkii kale iska garab rartaa baa la hubeeyey. Ciidamadii deegaanka Soomaalidu way hogaaminayaan mooyaan dadka shacabka dagaalamaya, shacabka ayaa dagaalka galaya. Muuqaalada la baahinayo waa shacabkii oo hubka loo taxay, loo qaybiyey oo isdifaacaya, Dagaal galay.
Oo dagaal galay.
Ciidanka Soomaalidu siyaasad bay isticmaaleen. Dowladda Itoobiya dhawaan baaq waxay soo saartay inayna liyuboolisiya dalka Itoobiya dagaalami karin, waa ka mamnuuc yahay.
Oo Kuwan Canfarta madaafiicda ridaa maxay yihiin?
Waxaase garab waa saaxiib garab og waaye, waa walaalkiiba, walaalkood waaye, laakiin Soomaalida looma ogolo. Ciidanka deeganka Soomaalida waa laga mamnuucay inay galbeed ka dagaalamaan. Ciidanka Soomaalida maxay sameeyeen marka? Shacabkii bay hubeeyeen. Shacab galbeed Siti la hubeeyey.
Galaa la yidhi.
Qariiradii dagaalkan waa la hogaaminaya. Sargaal waxaad arkaysaa 200 oo wiil oo geeli jira dhex socda.
Oo dagaalkaas u gelinayo.
Waa taasaa lagu adkaan karaa Canfarta, soo maha?
Haa, dadkii deegaanka iska lahaa baa dhulka iyo dhulka kala garanayay, meesha laga gudbo faraqa, meesha laga gooyo, meesha loo carari karo, meesha dagaalka tactical, meesha wax laga wari, meesha ay degan yihiin garanaya yaa la hubeeyey. Marka qorshe weyn ba maamulka deeganka Soomaalidu qaateen. Canfartiina furo goonigow way jabtay, dagaalkuna meelo gabagaba ayuu maraya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Shide. Dhanka iyo waxaa aadaynaa Somaliland. Waxaa laleeyahay Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa weli waxay ku adkeysanayaan inay isii Khaatumo soo afjari doonaan, ciidamo fara badan jiidaha hore dagaalka kusii gurayo, walow laleeyahay cabsiyaa soo gashay, cudud ciidan oo aada u fara badan ayaa isii Khaatumo keensatay. Wuxuu leeyahay see cududan faraha badan ee isii ku heshay? Bal maxay kula tahay in Muuse uu ka tanaasuli layahay Laascanood weli?
Muuse gooniow, horta Muuse qorshe ayuu leeyahay. Qorshaha uu leeyahay waxaa waaye in uu dhulkaasi qabsado, Somaliland ay ka tirsanaato, maamulkiisu ay ka shaqeeyaan, dhul rabitaankiisa ku joogo inuu ahaado rabaa. Laakiin Muuse wax ka weyn baa jira wax uu wado. Muuse horta Etoobiya qabsanaysa, wuxuuna noqonayaa kilal kamid ah kilalada Etoobiya.
Aad iyo aad.
Oo qorshaha saxda lasoo gabagabay Etoobiya, laga soo saraakiisha Etoobiya laga soo cureeyey waay, laga soo wareystay. Waxay sheegeen Muuse inuu ku qancay in meeshii uu Soomaaliya ka raaci lahaa. Adduunka horta waxaa la yidhi wax damba la aqoonsanaya male. Adduunkan aqoonsigu ka dhamaaday, dadka ay wadamadii kala tegay baa hadda dib iskugu soo noqonaya.
Oo xaaladdu ku adkaatay.
Oo xaaladdu ku adkaato, dhaqaale ahaan iyo amni ahaan buu kala maarmi waayey. Adduunka waxaa la yidhi maanta dal cusub cid aqoonsanaysa, South Sudan baa la aqoonsaday, wataa weli degila.
Oo waxba laga
Sudan baa hadda raba dib in loogu celiyo. Ma fahantay? Hawlo culus ayaa socda. Marka Muuse wuxuu ogaaday wax soo socda inuu jirno oo aqoonsi ah. Marka Muuse waxaa la yidhi ama Soomaaliya raac ama Etoobiya raac. Etoobiya ka doorbiday.
Soomaali nacayb ahay.
Haa, Etoobiya ayuu ka doorbiday. Marka Muuse Etoobiya ku cadaadinaysa inay Laascaanood ayna ka maarmin. Etoobiya waxay leedahay Laascaanood kama maaran, waa dhulka annaga, waddan yar baad noqonaysaa, gobol yar baad noqonaysaa, waa inaad kilal fiican aad noqoto Etoobiya ka tirsan.
Waa inaad isku balaariso.
Haa.
Marka waxaa leeyahay waa inaad soo xirta ilaa iyo si aad uga
Waa inaad soo xirto, waa inaad soo qabato. Annagu hub baan ku siinaynaa, si toosoo practical ugama dagaalami karo askartanada, laakiin hub iyo waxaan ku siinaynaa talo wanaagsan ayaan ku siinaynaa, ciidamana waan ku tababaraynaa. Marka Muuse qorshuhu wata waxaa waye dhulkaa soo celiyo, dhul Itoobiyana noqdo, waqooyigana waxaa la leeyahay bilaha soo socda weji kale ayuu yeelanaya, ama Soomaaliya noqonaya ama Etoobiya noqonaya, waa lagu kala baxaya.
Hadda SSC Khaatumo dagaal ay baratay. Soomaalida waxay dhihi jireen Hawiye Turubari. SSC Khaatumo dagaal baratay oo hadda ciidamadii ay keensatay, xaaladdu waa adag tahay, saanad military oo cusub iyo ciidamo cudud aada u weyn ayay soo bandhigeen. Muuse maxaa mislada ma u babac dhigi karaa SC oo mar ayadoo dhagax tuur ka bilowday oo ilmo yar yar iyo maxaa la haween ka bilaabay oo markaasi fiimo quujo iyo haween dhinacyada ka socday iyo markaas lagu bilaabo dagaal Laascanood inteeda badan laga saaray, ka dambana jabhadihii ay usoo gurmadeen, hadda ay marayaan SSC heer laga baqo oo inta technica ay wataan iyo ciidamada ay wataan dhowr iyo toban kun kor u dhaafayo. Muuse Bixi ma isku dayi karaa Laascanood, ma haweysan karaa, mase waa riyo wixiis?
Horta dagaal wuu dhacayaa. Dagaal sidiisaba laba nin kama wada qurxiyo, mid unbaa guulaysanaya. Muuse dagaal wuu geli, wuuna tijaabin. SSC ayagoo inta ka tabayr bay ka adkaadeen, laakiin inta maanta Etoobiya iyo walaal keenay maalka garab.
Etoobiya hadda maxay hub laysiin kartaa maga Etoobiya meedaa?
Etoobiya waxyaaba badan bay ku tari kartaa. Etoobiya waxay ku tari kartaa in dagaalku markuu bilowdo madaafiic ay la dhacdo, ay baabi'isaba, daroon intay soo dirto, taatikada ciidan iyo hubkan ciidanka haystee, lidka diyaaradeed haysato iyo dhashikaan aadka u tira badan iyo laba dhuumoodlaha meesha saaran. Etoobiya waxay wada intay soo dhacay daroon soo dhex raacisay ciidanka inay hadda aragti maalin in la daroons bay Somaliland samaysanaysaa. Waxaasi waa diyaarado Etoobiya la keenay. Somaliland baa samaysata. Hal dhaal hadhow waxaa la rabaa markay wax geystaan in la dhaho Somaliland baa iska lahayd. Waxan waa filin.
Marka Etoobiya droneska xagga keentay soo tii lahay Turkiga wax kasoo iibsanadeen laba.
Etoobiya drones badan baa gacanteeda soo galay. Diyaarada dowlado badan baa maalgeliyey. Turkiga drones badan bay ka heleen, Ruushkay ka heleen, Imaaraad bay ka heleen, drones badan bay Etoobiya haystaa. Waa la qarinayaa. Etoobiya waxyaaba badan bay haystaa. Muuse Bixi qolfafki meesha u sawirtaa waxbaa ku hoos tuuga, daroonta saxay baa qolfa korka laga saaray.
Marka diyaarada wax duqeyo haystaa maaleda.
Haa, waxyaaba badan baa dhici doono Muuse uu shaqoolayo. Marka waxay sameynayaan dhammaantaa technikada la baabi'in. Nin cirkaa awood badana technikada haddii la baabiyo furinta joogta, wiilasha AK-47 ridaya technikada garab taagan, kaaraha waxaa la marinaya, gaariga la marinaya. Marka howlo badan baa soo socda.
Okay, diyaaradahan kaba soo qaad waxbay duqeynaysaa. Diyaaradda duqeynteedu waa dhaqaale aada u fara badan sidaan ognahay. Hubka diyaaradahana dowlad moogiye maamul xataa ma isticmaali karo. Waxay kula tahay dhaqaalahaas faraha badan Somaliland xagga keeni kartaa?
Dhaqaalaha Etoobiya bixinaysa, Imaaraad baa bixinaya. Imaaraad, Etoobiya yaa isku xiran iyo Somaliland. Qorshahan waxaa waye hal maalin lagu soo gabagabeeyo.
Somaliland baa daroor samaysanayso oo arkaysa waxaa laga beri la gargaraacay.
Waa lagu soo dhex qariya.
Waxa waa lagu soo dhex qarinayaa. Hawsha markay bilaabato, daroorsi Somaliland baa soo kacaya.
Waana wax ay meeshooda joogeen, ma wax sax maaha.
Wax saxa maaha, waa wax meesha lagu diyaariyo.
Okay, niman cadaana la arkayay oo meesha dhex taagan. Ma raggii waxaa rakibaya, ma rag lasoo kiraysto oo caloosha u shaqaystayaala? Nimanka cadaanka ee injineerada iska dhigayay ee Muuse markuu soo bandhigaya iyo wasiir Kahin ay soo bandhigayeen diyaaradahan ag taagna, maxay ahayd?
Nimankaasi horta adduunka calool shaqaysta meel kasta uu joogaa. Etoobiya Tigray markay la dagaalamaysa, niman waxaa la keenay Shiinays iyo Ruushia u dhashay yaa ka dagaalamayay gobolka Tigray. Dowladda Etoobiya garab siinayeen. Abiy Axmed markay nimanka Tigraygu ay soo gaadheen Dhes iyo magaalada Lalibela la dhaho oo central Ethiopia oo magaalooyinka ugu qadiimsan Ethiopia. Ethiopia markuu isbedel dhacayaba qoladay qabsata ay dalka la wareegto. Abiy Axmed oo kii Addis Ababa ka baxay, furintuu aaday, satellite baa lagu hagayay Abiy Axmed. Niman caddaan ayaa la socday oo satellite wata. Waxay ku hagayeen Tigrayga meesha joogaan in Abiy Axmed meesha uu joogo hubka ay Tigraygu isticmaalayeen, madaafiic bay isticmaalayeen, madaafiic soconaysa 500 oo kilomitr wax ka duqeynaysa isticmaalayeen Tigraygu oo hubkii military Ethiopia ay qabsadeen. Marka satellite-kii Abiy Axmed baa lagu ilaalinaya inuu goobta uu joogo ay Tigraygu ogaaneen, yaa lagu maamulayay.
Aad iyo aad, shida waa sax.
Marka caddaankani lacagay qaadan karaan. Hal maalin ii shaqee.
Ayaga caawin karaan.
Ha, way caawinayaan.
Abiy Axmed ma.